Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa insha Allah qofka bini'aadamka ah iyo kartida ku jirta. Waa arrin muhiim ah in qofka bini'aadamka ah uu mar waliba loo baahan yahay inuu ogaado xirfadda uu leeyahay. Intaanan u gudagelin dulucda barnaamijka, waxaan sheekadan diyaarinteeda ay ugu dhalatay maraan aqrinayay qoraal uu bartiisa Facebookga soo dhigay siyaasi Soomaaliyeed ee berisamaadkii ahaa xirfadle caan ah kuna maamusnaa xirfaddiisa. Waxaa igu soo dhacday oraahdii lagu sheegay inuu yidhi faylasoofkii Aristotle oo ahayd, "Where your talents and the world needs cross, there lies your vocation." Oraahdan waxay jacbur ahaan u tarjumaysaa xirfaddu waxay dhalataa marka ay kulmaan kartida qofka iyo baahida taagan. Xirfadlahan hore ee u boqolay siyaasadda ayaa ku jahwareersan ayadna ka qaadan la subaca hooriska ah ee siyaasadda Soomaaliya. Marka ay falgalaan kartida uu Eebba ku manaysta qofka iyo mihnadda uu ku shaqeeyo, waxaa halkaa ka soo baxa xirfadla hareeya bahda ay xirfad wadaagga yihiin, aadna ugu dhex muuqda bulshada kuna ammaanan hawsha uu taagan yahay. Waxaa badanaa dhacda inaysan kulmin qofka kartidiisa iyo xirfadda ama xeeladda uu ku shaqaysto. Waxaad arkaysaa qof noqon lahaa garyaqaan aad u afdheer balse ku xamaasha dhakhtarnimo. Qof noqon lahaa dembibaaraha uga cadbaarista dembiyada oo bare iskuul ah. Qof noqon lahaa wariyaha qarniga balse nolol maalmeedkiisa ka raadsada darawalnimo. Hoggaamiye aragti dheer oo nolol maalmeedkiisa ka soo saarta maqaaxi uu shaah ku iibiyo. Geesi noqon lahaa abaanduule ciidan oo ay dani biday inuu noqdo dawaarle ama xarqaanle. Haddaba sidee lafta dhuuxa leh iyo labada dhagax la isugu heli karaa? Waa arrin aad u adag una baahan u kuurgal dheer in la ogaado qofka kartiyada shakhsiga ah uu leeyahay, kadibna la waafajiyo waxbarashadiisa si loo soo saaro xirfadle xariif ku ah mihnadiisa. Waxaa arrintan hormuud ka noqon karaa waalidiinta oo kaashanaya macallimiinta wax barta carruurtooda. Waxay labadan daraf ka wada shaqayn karaan in la ogaado waxa cunuga ama ardayga uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu jecel yahay oo uu dhuundaleelo iyo waxyaabaha uusan xiisayn guud ahaanba. Marka la ogaado kartida shakhsiga ee ardayga ayaa loo horseedi karaa ama lagu hagi karaa inuu barto kuna takhasuso maadooyin ama culuun sahli karta ardayga inuu noqdo qabiir ku takhasusay maaddo la falgeli karta kartidiisa shakhsiyadeed. Waxaa meesha ka marnayn caqabado badan oo horseedi karaa inaanan laysla helin lafta dhuuxa leh iyo labada dhagax, waxaana ka mid ah asalka qoyska waxbarasho ahaan, dhaqanka deegaanka iyo duruufaha dhaqaale ee qoyska ama dalka uu markaasi marayo. Maxaa la gudboon qofka isku helaa lafta dhuuxa leh iyo labada dhagax? Waxaa caado ah in badanaa uu qofka ku caajiso xirfaddiisa marka uu cabbaar soo wado, isaga uu gudaha ka dareema inuu sameeyo wax kale oo ka baxsan wixii uu ku takhasusay, taas oo badanaa keenta in qofka uu ku lumo meel dhexe oo warkiisa sidaasi lagu waayo. Shakhsiyan waxaan qabaa inuusan qofka go'aansan xirfad beddelashada uu cagta ku saarayo waddo ku cusub. Taa beddelkeed waxaan qabaa in qofka uu xirfadda uu ku soo shaqeeyey uu u dalacsiiyo darajo kale. Tusaale haddaan ku siiyo in qofka xirfaddiisa uu rogo qaab ganacsi, xirfaddiisa uu ka noqdo tala bixiye, inuu furo xarun takhasusi ah oo lagu barto xirfaddiisaas, inuu furo xarun cilmi baaris ah oo lagu horumarinayo dadka deegaanka loogana faa'iidaysanayo xirfaddiisa. Tusaale yar aan u soo qaadanno shakhsi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dr. Xuseen Xaaji oo khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha, kana soo shaqeeya dalka iyo dibadda in ka badan 30 sano. Waxa uu hirgeliyey hay'ad lagu magacaabo SATG, Somali Agriculture Technical Group, oo ah hay'ad ku caawisa beeralayda Soomaalida sida ay u horumarin lahaayeen wax soo saarkooda. Dr. Xuseen oo ku jira xilliga uu shaqada howlgabka ka noqon lahaa ayaa lacag ka sameeya, isaga oo haddana si dhab ah u caawiya beeralayda hiddaraaca ah sida ay u noqon lahaayeen beeraley ganacsato ah.
If you look at the land area, Somalia enjoys a big chunk of land area that's suitable for agriculture. In south central Somalia, there are two rivers, which is mainly called the Juba River and Shabelle River, that provide irrigation to a big chunk of land. And now, if you look at the environmental condition of Somalia, it's an area which is suitable for whole year round of crop production. Unlike other areas where you farm only for one season, here you have four seasons. All four seasons are suitable for agriculture production throughout the year.
Kaasi waa Dr. Xuseen Xaaji oo maanta talooyin siinaya bulshadiisa, Una sharaxaya sida ay beerahooda wax ugu soo saaran lahaayeen. Soo ma habboona in tallaabada odaygaasi uu qaaday inaad adigana qaaddo? Qofka marka uu go'aansado inuu isaga tago shaqadii uu gacanta kula jiray, ma qurux badna inuu ka soo jeesto masrax kale oo u horseedi kartaa jahwareer aan u qorshaysnayn. Guntiiyo gabagabadii, ha iska tuurin shaalka aad ku sharfan tahay oo ha xiran shaar aadan lahayn.